Mana degnaanaysaan. Annagii baa rawaad noola kala idin suma. War magaalada Hargeysa annagaa iskale, annagaa iskale. Maayarkana weligii degi maayo. Anigu 1994 wixii aan kugu dhigay ma garanaysa horta. 1994 baan ku laayey, madaxdaadii laayey. Nimankaa dhul baantun baa iga hub badan oo fareen caawa Jigjiga Yar buu ku qaylayaa, Jigjiga Yar buu ku qaylayaa. Hoyda, hoyda, hoyda. Ha, wallaahi Jigjiga Yar buu fadhiyaa. Oo fareen meeshuu ka soo hadlayay ma taqaannaa? Waa hoteelka la dhahdo Summertime. Ciyaa Hargeysa ma joogtaan? Hoteelku ka soo hadlayey la dhaha ninka la dhaha ma garanaysaay oo fareen hotel Summertime guri ku dhow ayuu joogaa, halkaasuu joogaa, xaafadiini buu joogaa. Soo maad garan? Marka waxa weeye oo fareen cid wax ka qaadaysaana ma jirto. Waxaana idinku yidhi buuqa yaraysta, buuqa joojiya buu idinku yidhi. Haddaad joojin weydaanna madaxaa laydinka tooganaya, waayo oo fareen waraaq ma qaato. Oo fareen ma waxaad haysataa inay siina waraaq loo ordaad haystaa? Wallaahi BKM kaa ka soo horreeya. Oo fareen waxaan BKM ahayn madaxayd ka gelin maayo. Waraaq iyo waxaas down, down, hebel down, hebel down, mooge down, mooge. I like it, waa jecel mudaaharaadkiina. Mudaaharaadkaas waa qishka, waa lagu celinayaa, waa inay dad ka dhintaan. Habar Walay ma joogtaan? Subeer Awalow, sidan cadaalad maaha. 10 qof waa inay ka dhintaan oo ugu horeeyo weliba suldaanka sabayste oo iyaduna le ma garanaysaa lacagtii baa layga goostay. Innaa lilah. War reerkani show, war reerkani show meesha way macmiisheen. Reerka ka deg markaa. Waayo Subeer Awal intaan ku dhaafo, waayo waxaan waa masaakiinoo ishoodaan diidaya, ma garata? Waayo waxaan idin leeyahay Subeerow, maayarka horta xalayto waxaa maqlayay idinkoo le, waxaan maqlayay xalayto idinkoo leh berri ayaan iskugu imanaynaa dowladda hoose hortooda, maayarkaan u tegaynaa. Ma u tegeen? War comment kudhigilayaasha ii soo qora. Nimankii maanta dowladda hoose ma yimaadeen? Bal ii soo qora. Waay, bal ii soo qora. Waa niyo umu xidhnaa baalku, waar uu xidhnaa miya? Commonku miyuu xidhan yahay? Waay, maanta dowladda hoose ma yimaadeen horta nimankii? Oo macnaha xalayta waxay yidhaahdeen maayarka dowladda hoose aan ugu tegaynaa, xiniyaabay isku soo yeeleen. Waxay yidhahdeen xaafad waxaan magaaladan imanayna. Nimankan horta magaalada ma imaataan, waxay ka mudaaharaadaan Gol Janno iyo Jigjiga Yar. Anigu Jigjiga Yar ma jooge. Soo qoray. Inna lilah. Waa kaas wallahi dadkii o dhan waxay leeyihin nimanka ma iman baa la leeyahay, ma iman. Waay, ma iman soo maha. Nimankana waa masaakiine. Waxa weeye haddaba waxaan idiin sheegaya mar dambe idinkoo maayarka ka hadlaya yaan laydin arkay. Oo fureenna magaalada Hargeysa wuu joogaa, xaafaddiinuu joogaa. Haddaad seexan weydaan xilli hore, haddaad seexan weydaan 8da habeennimo wax ka dambeeya qof lama arki karo. Subeer Awala, Subeer horta ninkii Muuse maanta calaacal uu calaacalayay, uu calaacalayay Muuse, soo maad garan? Aad buu calaacalayay. Waxaanu lahaa nabadda ha la ilaaliyo, nabadda, nabadda ha la ilaaliyo. Mucaaradku waxaan maxaa dee waa guulaysateene buuqa iska daaye caynka oo fureenow. Macnaha wuxuu ka hadlaya markaa Muuse wuxuu ka hadlaya oo fureen maadaamuu soo hadlay, uu soo hanjabay oo uu yidhi gabaareeda waa la laynaya buuri, gabaareeda waa la laynaya buuri. Ogaada, wallaahi Habar Owalo, wallaahi haddaa markan isdhaqaajisaan, ciidamadii Turkiya laga keenay, qaar kaloo laga keenay ma garanaysaa Eritrea kusoo tababarnay, ciidamo badan baa noo joogay magaalada Hargeysa. Haddaa isdhaqaajisaan, summa wallaahi, summa wallaahi, been maaha, 40 dhiiggiina caadi u arki doontaan.
Soo garan, ha isdhaqaajinina, ha isku dhaqdhaqaajinina. Qori baa dhakada laydinkaga haya. Ciidankii oo faran gudahay ku jiraan. Kuwii Turkiya way yimaadeen, kuwii Eritrea way yimaadeen. Eritrea maca ciidan baan ugu maqnaa oo Mahdi Guuleediya geeyeen halkaas. Ma fahamti? Annagu dowladda federaalka Soomaaliya intay jirtayba ciidamada Eritrea iyo waxaa u qaybinay Suudaan iyo magaraysa Turkiya. Soo garan? Suma wallaahi haddaa Subeera walow nadh yaray, nadh yaray, shay ma nadh yaray. Magacaasna waxa weeye nadh yarna qaata. Waayo waar 4K may daawanayaan? 4K waad ii soo socdaa, laba kirbaash baad ku dhufanaya idinkana. Waxba meesha 4K ka qusqusina ya 4K waxbaa qusqusina. Waad ii soo socdaa. Suldaanku inuu daayay idin haysta. Idinkaa isku xulafan nahay, xulafo iyo waxaa isku dayn mayna anugu. Xulafaan isku nahay mawlid. Xulafo maxay? Waryaadhe, maalin walba maayarka u hadlaysaa. Yaa idinku maayarka u hadla? Anigu mana difaacaan idinku nidhi. Aabbihiinii 4K ahaa iyo meeshaa ka timaadeen badha kala ka cunay. Waay, waa karbaashaya 4K. Waxba yaani qosqosli. Suldaanku cid u dhaafaya ma jirto. Haa, waryaa dhegaysta, 4K oo askar baa laydinka dhigayaa. Xuduudda waxaa laydin geynayaa Ceere Gaabo, waana ka dagaalantaan. Maxaa annaga meesha nagu joogtaa? Ciidan baa laydinka dhigaya dhammaantiin. Soo diyaar garooba 4K oo dhan saa u dhammaantiin. La odayaashun baa la reebaya. Wixii qoriqaada ciidanka jiidaha la geenaya. Maalin walba haddaa hub baa lanagala baxsanaya. Warsangeli baa saddex gaari la baxsaday, saddex gaari la baxsaday, hubkii oo dhan bay la baxsadeen. 4K ba waxaasoo dhan ugu wacan. Maxaa shaqadiina u qabsan laadin? Annaga haddaana taageersantiin, maxaa ugu dhiman laadin goobaha? Inaad dhimataan weyn, inaad goobaha ku dhimataan weyn. Waa inaad tagtaan goobahaas, goobaha laga dagaalamaya laydinka rabaa. Soo maad garan? Markii horeba dee Muuse meeshiina wuxuu ka furay waarka dhiiggu ka furay. Waxa uu ka furay, magaranaysaa, meesha dadka magaranaysaa lagu dhaawac tiro baananka dhiigga. Dagaalkii Muuse uu qaatay, Muuse oo meesha uu idiin furay, soo ma? Annaguna waa idiin furaynaa adeer, waa idiin furaynaa. Goobahaasaad tegaysaan, waa inaad dagaalantaan. Annaga Hargeysa noo joogi maysaan. Ma waxaa jira qaar 4K Hargeysa jooga? Iisoo qora bal, waa bal iisoo qora, 4K Hargeysa ma joogaan? Ka baxa magaalada. May maqlaysaa? Listen to me. Maalin horaan la hadlay qof dhan oo hilible ah. Anigu waxaan ka quustay xukuumaddan, maalin baan ka quustan. Waa new head. Nin hilible ah oo anan aan garanayo ayaa nin la soo hadlay. Wallaahi been maaha. Ninka magaciisa inaan sheega maaha. Waxa uu ka tirsan yahay nafaqo. Hiliblayaasha Somaliland dee magaraysa waxaa la dhahdaa nafaqo la dhahdaa. Nafaqo group buu ka tirsan yahay. Cashier buu ahaan jiray. Wuxuu ku soo fashilmay cashiernimadii. Waxba ma qoro, waa laa yaqra, laa yaqra walaa yaktub, waa ummi weyn. Waxba weligii iskuul ma tegin, jaamacad ma tegin, dugsi sare ma dhamaysan, dugsi hoose ma dhamaysan. Waa jaahil, jaahil dhalo wey. Waxba ma qoro. Ninkaasoo kale hadduu xil raadinayo, xukuumadda ka raadinayo, dee waa qalad adeer. Innagina ceeb bay nagu noqonaysa. Waxaa leeyahay nimankan Garxajis waxay hiliblayaasha baakinka la dhigo. Ayar ma halkan waxba ha caytamin. Hiliblaa tada malaynaya ama aabbahabaa dee hiliblaa. Horta hilibku ceeb maaha, ceeb maaha. Anigu ceeb ugama jeedo, waa nin shaqaysanaya oo laandheeraa. Laakiin shaqada waa la kala leeyahay. Shaqadiinna ku noqda, nacdala idinku dhacday, ku noqda shaqadiinna. Shaqa dhan baa ummadda u haysaa. Nafaqo group, ururka hiliblayaasha nafaqo, shaqada hilibka CV si loo qoro maayo. Wasiir iga dhiga, wasiir maxaa see wasiir lagaga dhiga? Wasiirka waxaa la doonaya nin jaamacad ka soo baxay, wax soo bartay oo ummadda magarasa international magarasa relationship, siyaasadda arrimaha dibadda bartay oo ummadda wax ku soo kordhinaya loo baahan yahay. Qof aan magaciisa qorayn looma baahna. Iyo mid TikTok ka qayliyo dhaa xil baa laysiinaya, waa been. Waxaas waxba kama jiraan. Dadka TikToka jooga aniga uga aqoon badan. Aniga double master baana, anigi baa xil waayey. Aniga double masterka ma qof jaahiloo meesha ka qayliya oo reerna matelin baa xil baan helaya? Wallahi helayn, wallahi ma helaysid. Marka waxa weeye, niyow, arrintaa hiliblayaasha waa laynagu dhaliilaya. Waxa weeye, anigu ma rabo raggaa inaan magacyadooda sheego, wallahi ma rabo. Waxa weeye, dib u dega, dib u dega adeer. Xukuumadda hadday laydinku dhex arko, Xukuumadda magac baaba loo bixinaya. Waxbaa la leeyahay waa xukuumaddii nafaqo, ururka nafaqo. Miyaad rabtaan? Ma magaca inaad nagu dhejisaan baa rabtaan? Balaayaad ku dhacday, dib u dega niyo. Idinka intaas idin sheegay. Ha hilibleeye gurigii dee hilibleeye, niman hilibleeyaa ayaa wereeriyey meesha. Qabiil lagu tegi maayo. Garxajis sidaan maqlay afar wasiir baa la siinaya. Agaasimayaal inta digreeto kusoo baxaysaana waa ilaa iyo dhowr iyo toban iyo dhowr iyo dhammaan waxaad marka la isku wada daro afarta wasiir ku-xigeenada waa isku 11 weyn dhammaantood. Marka afartaa magaraysaa xil digreetada ah weliba eeda ah waa la siinayaa. Wixii kale oo dhanna ummaddaa la siinaya. In details inaan u gala ma rabo. Please take care, take care niyo, dib u fadhiista. Okay, qodobkaana intaasaan dhigaya. Hiliblayaasha waan la hadlaya, waayo xukuumaddii bay wareeriyeeno wixii baa la magacaabi kari lay. Iminka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu la wareegaya 13-ka. Beesha caalamka oo dhan baa ka soo qayb galaysa. Maraykankii waad arkaysaan maanta inay ka soo qayb galeen ninka Richard, ninkii la odhan jiray. Waa wallaahi beerdii sheeg maayo. Waxa weeye horta magaras in Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Risiqa horta Ilaahay baa haya, soo ma garan? Nin soo halgamay baa waa khaayimiin weeyaan oo dumarka baabiiya, hablaha yar ka faa'iidaysanaya. Waxaasoo dhan baan anigu diidaaniyo. Anigu arrinta diinta, waar diintu idin tooga tahay. Qurba joogtu fasaadka magaalada ka daaya, qaylaad. Dadka ragga wadaadada ah ee masaajidada ku jira iyo ragga magaranaysa dee dhalinyarta ee bilaa shaqada, waxba abti ha calaacalin. Abi maalin dee ninkii berigii hore si adag baad u hadli jirtay, maanta waaba kaa naxay. Waxaan haddaba kuu sheegayaa ninkaa oo fareenna magaaladuu leeyahay, waanu joogayaa. Idinkuna macaarid baad tihiin haddaad tihiin magaranaysa reer Kulmiye ama reerkaa Subeer Awal, macaarid baad tihiin. Weliba macaarid qabow baa tihiin oo aad u jilicsan, macaarid aad u jilicsan baa tihiin. Nimankiina waraaqaha sita ayaa tihiin. Waraaqahan iska dhigo oo marmarka qaar haddii ay xaaladdu xumaato iska kaaya dhiciya, laakiin waraaqaha lama eeraysanaysaan. Down, down, down.